Dulmiga ugu badan wuxuu ka jira xagga shaqaalaha rayidka oo xeerkan siduu ahaa aan xataa fasaxyada ma qaataan. Waxaa laga yaabaa inaynu soo toosno, aynu aragno oo subax walba aynu suuqa u adeeg tagno, inankii supermarketka joogay oo haddii ii tahay uu joogo, hadday jimco tahay uu joogo.
Waxaan ogsoonnahay inta badan shaqaalaha rayidka marka shaqada ka tagaan in inta badan ay warbaahinta miciin bidaan. Marka su-aasha waxay tahay, haddiiba ay guddi jirto ama qaanuun lagu kala baxo jira, maxaa keenay baad isleedahay ka agaasim ahaan in shaqaalaha markay shaqada laga eriyo ay warbaahinta maciin bidaan oo warbaahinta ka soo hadlaan?
Waxaa jira koontaraagyo qoran oo la leeyahay waxa laisku kaa raaciyay xuquuqdii iyo mushaharkii oo mar la wada siinayo. Sida aynu ka wada warqabno, xuquuqaha qaar waxay ku yimaadaan xaalad, sida xaqal ciidka oo kale. Waxaa la bixiyaa muxuu ahaayey, waxaa loogu talagalay in la bixiyo ciidda si ay farxad ugu noqoto muxuu ahaayey dadkii shaqaynayay. Laakiin sharciga ogolaanaya muxuu yahay in qofka la dhaho 1da bisha ama 5ta bisha ayaa la siinayaa iyadoon ciidba dhoweyn.
Eriskaa koowaad ee wasaaraddu kaga garnaqday maaha final, maaha wax dhammaystiran maahan ilaa hay'ad shaqaaluhu ama ayido ama ay ka noqoto. Marka dambe haddana maxkamad sare loo gudbaa.
Sanadkii ugu dambeeyay 2022 warbixinta la hayo $1,700,000 ayaa loo kala qaaday dad shaqaale ayaa loo shaqeeya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Abuur oo toddobaadkan aynu ku eegi doono maalinta shaqaalaha adduunka, iyadoo oo toddobaadkan gudihiisa ay ahayd. Haddaba barnaamijka Dood Abuur toddobaadkan oo aynu kaga hadlayno shaqaalaha, waxaynu haddaba diiradda saari doonaa waa sidee duruufaha, duruufo nooceeya ayay ku shaqeeyaan shaqaaluhu, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha sharci nooceeya ayaa u dhexeeya. Arrimaha iyo weliba sidoo kale kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa. Haddaba waxaa igula sugan istuudiyaha telefishinka Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo weliba sidoo kale Cabdiqani Saleebaan Jaamac, agaasimaha waaxda sharciga ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Dhinaca midig waxaa isaguna iga fadhiya garyaqaan Cabdiraxmaan Tarabi oo isagu ka mid ah garyaqaanada Somaliland, sida oo kalena ah macalin jaamacadeed, inkastoo iyaga dhammaantoodba saddexda mas-uulba ay yihiin macalimiin jaamacadeed. Ugu horeyn haddii Cabdiqani aan barnaamijka toos aynu guda galno oo aynu bilowno, bal hadda waxaad warbixin iga siisaa xeerka shaqaalaha ee guud, bal ugu horeyn haddii aynu eegno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsan tahay Cabdisalaan, soo dhaweyntaad nagu soo dhaweyseen MMTV. Guud ahaan xeerka shaqaalaha dowladdu waxaa dhowaan la ansixiyey sanadkii hore bishii saddexaad kowdeedii uu madaxweynuhu saxeexay xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022, waana xeerkii ugu horreeyey xeer baarlamaani oo baarlamaan gaadha oo lagu maamulo shaqaalaha dowladda. Intaa waxaa ka horreeyey xeer 1996 shaqayn jiray oo la odhan jiray xeer 07 1996. Xeerkaas wuxuu ahaa xeer golo wasiireed uu ansixiyeen madaxweynihii dhintay Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu digreeto madaxweyne ku ansixiyey, laakiin aan golo baarlamaan gaadhin. Marka xeerkaas imika jiro shaqaalaha lagu maamula.
Waayahay garyaqaan Mukhtaar ahna agaasime, waan ku soo dhaweynayaa adigana, bal waxaad hadda faahfaahin naga siisaa maxay ku kala duwan yihiin xeerka shaqaalaha dowladda iyo weliba sidoo kale xeerka shaqaalaha rayidka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Cabdisalaan iyo guud ahaan bahda MMTV waan mahadnaqaynaa sida wanaagsan yacni noogu yeedheen nooguna casuumeen barnaamijkan. Runtii haddaynu u daadego su-aasha aad i weydiisay, waxaa jira laba xeer oo dhinaca arrimaha shaqada ah marka laga yimaado xeerarka ciidanka oo iyagu laftigooda shaqaale gooni ah. Xeerkaas mid waxa weye xeerka shaqaalaha rayidka ah, nambarkiisu yahay 31, kuna aastaysan sanadka 2020. Marka xeerkaas markii hore waxa la sameeyey 2004, laakiin wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Iminka markii ugu dambeysay nambarkiisu waa 31 2020. Waxaa kaloo jira xeerka shaqaalaha dowladda oo isaguna nambarkiisu yahay 97, waqti sidaa uu sheegay garyaqaan Cabdiqani ee la sameeyey waqtigii 1996-kii, laakiin mar dambe wax kabedel kaabis lagu sameeyey iminka oo sanadka 2022 isaguna ku aastaysan. Xeerkaas midna wuxuu khuseeyaa ujeedooyinkiisu waxa weeye shaqaalaha dowladda ee danta guud ka shaqeynaya, midna wuxuu khuseeyaa shaqaalaha ka howlgala goobaha shaqe gaarka loo leeyahay.
Waayo haddaba iyadoo shaqaale un la wada yahay, haddana adigu waxaad qaabilsan tahay waaxdaasi aan sheegnay. Waa sidee haddaba duruufaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha Somaliland maanta guud ahaanba?
Runtii markaynu ka hadlayno, weliba si gaar haddaan u dul istaago shaqaalaha goobaha shaqe ka shaqeeya goobaha shaqada gaarka loo leeyahay, waxaan odhan karaynaa xaaladda iyo duruufta ay ku shaqeynayaan waa mid aan waafaqsanayn inta badan, weliba odhan karaynaa weliba mid aan waafaqsanayn nidaamkii iyo mabaadi'dii uu dejiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Gaarka loo leeyahay, Waay.
Waxaana socdaa taa beddelkeeda dadaallo la doonaya in lagu xoojiyo sidii loogu soo celin lahaa goobaha shaqada gaarka loo leeyahay iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya goobahaas inay ku shaqeeyaan duruuftii iyo mabaadi'dii uu xeerku uu tilmaamay.
Waay.
Marka haddii Alla idmo barnaamijka xaggiisa dambe ayaynu ku tilmaami doonaa dhammaan dadaalada socda iyo xalka sidaan u aragno wasaarad ahaan iyo ka shaqsi ahaanba wixii afkaar ee yani dhinaca quseeya haddii Alla idmo.
Waay. Garyaqaan Cabdiqani ahna agaasime, adigu waxaa tahay agaasimihii waaxda sharciga ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Mas'uul adaa ka ah qof kasta oo dowladda ka shaqeeya sababta loo eriyey inaad ka daba tagto. Inta badanna waxaynu aragnaa iyadoo dad shaqaale dowladeeda oo shaqooyin laga joojiyey. Marka ugu horeysa adiga ma ku soo maraan oo dad adiga laftarkaagu aad marka hore digniin, maadaama dee xeerku uu qayaxayo, aad digniintooda ku soo martaa, ma yihiin dadka la eriyaa?
Waad mahadsantahay, waa su'aal aada u muhiima, waqtigeedana taagan baan filayaa.
Waay.
Shaqaalaha dowladda horta in la eriyo iyo in la shaqaaleysiiyo iyo in la dalacsiiyo xeer baa tilmaamay. Xeerka aan sheegnay 97 2022, xeerkaasi wuxuu xuquuq siinayaa shaqaalaha. Qodobkiisa lixaad baa wuxuu tilmaamayaa xuquuqda shaqaaluhu yeelanayaan.
Waay.
Qodobkiisa toddobaadna wuxuu tilmaamayaa waajibaadka shaqaalaha laga rabo.
Waay.
Qodobka sideedaadna wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha ka reeban qofka shaqaalaha ah.
Waay.
Qofka shaqaalaha wixii waajib ku ahaa hadduu ka gaabiyo, xeerku tallaabooyin la tilmaamay oo qodobka 55aad uu tilmaamay in laga qaado ayaa mudan in laga qaado. Shaqaale in la eriyaa, xeerka shaqaalaha dowladda dad akhriso, Cabdisalaan, oo aad baa loo adkeeyey.
Waay.
Wuxuu maraa saddex marxaladood oo kala duwan, saddex stage buu maraa.
Waay. Waay.
Stageka koowaad wuxuu ka bilowdaa ama marxaladda koowaad waxay ka bilaabataa wasaaradda. Guddi baa jirta, guddi anshaxo wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dowladeed leedahay.
Waay.
Xeerkuna tilmaamay qodobkiisa 52aad in hay'ad kasta iyo wasaarad kasta ay yeelato guddi anshaxo ka kooban saddex xubnood. Xubinta waxaa agaasimaha guud waa xubin asaga guddoomiye u ah, laba agaasimo waxeedna waxay yihiin agaasimaha waaxda sharciga iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha. Shaqaalaha la soo eedeeyey xaq wuxuu dastuurka u siinayaa, dastuurka ina hor yaalla qodobka 28aad farqadiisa labaad ayaa wuxuu siinaya in eediisii loo yeedhiyo, eediisii in qofkii iska difaaco loo yeedho. Marxaladdaa marka ka soo gudbo, go'aankay doonaan ha ka soo qaataane, hay'adda shaqaalaha ayuu u soo gudbaa. Ka guddi ahaan guddi anshaxo heer qaran layaa baa jira oo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaaluhu ay guddoomiye u tahay, agaasimaha sharcigana xubin ka yahay iyo agaasimaha gudaha shaqaalaha. Waxaa loo yeedhaa xubintii la soo eedeeyey eedda, kadibna xubintii waxaan u yeedhinaa wixii lagu eedeeyey, caddeymihii la keenay, kadibna eeddii inuu iska difaaco. Kadib markay timaado ayaa waxaan haddana u yeedhnaa guddidii anshaxa ka garnaqday si saddex su'aalood loo weydiiyo. Markay ka garnaqayeen go'aamada ay gaadheen qofka shaqaalaha ma u yeedheen, ma iska difaacay, go'aankay gaadheen sharciga ma u raaceen, caddeymaha iyo waxaan uga baahanay ka maqan meesha inaan ku weydiino, ku warsanno, si aynu u verify garayno wixii halkaa yaalay inuu si saxa shaqaalihii loogu soo eedeeyey loona mariyey marinkiisii. Markaa go'aanka naga soo baxaa 100% wuxuu ayidsan yahay ama uu raacsan yahay qodobada aan kuu sheegayo. In qofka shaqada laga saaraa dee waxaa tilmaamaya qodob.
Waay.
Marxaladaana martaa digniinta qura in la siiyo waxaa ka horreeya ficilka uu geystay iyo ciqaabtu xeerku tilmaamay ma isleeyihiin.
Waay.
Marka digniin la siinayo waa run. Mabda'a guud ee anshaxmarinta dad akhriso qodobka 51aad ee xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu dhigayaa horta anshaxmarinta waxaa loo qaadaya in qof shaqaalaha lagu toosiyo.
Waay.
Waa toosin iyo tilmaam, magacaan ka garanaa waa anshaxmarin, macnihi anshixii baa ka xumaaday, anshixii baa markaa lagu soo celinaya qofkii.
Waay.
Laakiin mar baa jirta haddii qofkii shaqaalaha ahi uu dembiga uu galay uu yahay dembi aada u culus, horena loo soo anshax mariyo, anshax marna hore ugu dhaceen, in markaa kasaaris ay darajadiisu gaadho. Marka inta badan kumaba degdegno in qof shaqaalaha shaqada laga saaro. Dhibka laakiin ugu weyn baa waxay xagga dambe caqabadaha ka sheegi doonaaye, dhibka ugu weyn baa waxay jiraan qofka shaqaalaha isagoo eediisiiba loo yeedhin, annaguna aanaan u yeedhin buu media fadhiistaa.
Waay.
Guddidii anshaxee wasaaraddu marka ka garnaqdo lee shaqadii baa lagaa eriyey, eriskaa koowaad ee wasaaraddu kaga garnaqday maaha final, maaha wax dhammaystiran maahan ilaa hay'ad shaqaaluhu ama ayido ama ay ka noqoto. Marka dambe haddana maxkamad sare loo gudbaa. Marka qofkii isagaa media ka hadlaya.
Waay, haddaba inta badan waxaa dhacda qofku iyadoo caawa oo kale qofkii uu galay dembi noocu doonaba ha u dhacee, amba ha qaldanaado amba ha saxsanaado, laakiin isla subaxaba shaqadii inta laga joojiyo ay dhacdo in idinkii hadduu idin imaado qofkii lagu dhahdo markaba waa laga saaray. Sidaasina aynu aragnay iyadoo inta badan dhacday oo dee aynu soo qaadan karno xataa tilmaamo fara badan. Bal markaa maxaad idinka idinka meel yaalla? Mideeda kale, idinka iyo wasaaraddu qofka kama wada socotaan miya?
Cabdisalaam, oo cid igaga xogaalsan shaqaalaha iyo eriskooda ma jirto.
Way.
Oo dee waxaan ahay agaasimihii waada sharciga ahayd shaqaalaha.
Way.
Qofka shaqaalaha ina wuxuu xaq u leeyahay inuu helaana waa hay'adda shaqaalaha u astaysan, waa hay'ad dastuuri ah, madaxdeeduna ay u dhaarteen inay ilaaliyaan xuquuqda qofka shaqaaluhu leeyahay. Qofka shaqaalaha waa aniga imika kuu sheegay anshax marintiisa inaan ku toosinay ay muhiimadiisu tahay.
Way.
Laakiin waa anigan kule qofkii shaqaalaha isagaaba ka degdegayay go'aankii hay'adda shaqaaluhu soo saari lahayd, ama ay go'aanka marna waa ayidi kartaa tii wasaaradda haddii cadaymihii dee ay ku waafaqdo.
Way.
Haddii qofkii shaqaalaha ahaa isagoo aan hay'addii shaqaalahaba u iman ama aanay u yeedhin, waaba iyada u yeedhisaba, marka kiiska la keeno iyadaa u yeedhaysa, intaan la u yeedhin buu intuu media tago buu wuxuu doono odhanaya. Tusaale waxa uu ah intaasoo shaqaale ah oo intay media ka hadleen aad ogeydeen in ay madax aflagaadeeyeen, ay madax ku tacadiyeen oo xaqiisii meel kaga dhaceen.
Marka qofku hadduu mar hadlo, waxaad u jeedaa hadduu mar media fadhiisto, idinka mas'uulka ma tiidin?
Almost dee waa nin gar naqsaday gartiisi, almost banaanka iyo ummadaas oo Somaliland oo dhan buu dhex dhigay gartiisi.
Tahay, idinku maanay mas'uuliyad idinka saarnayn?
Dee waa anigan kuu soo wada, tababar baa la siiyey, xeerkii shaqaalaha af Soomaali buu ku qoran yahay, meel kasta waa yaalaa, TV-ga qaranka wuu ka socdaa.
Way.
Maaha negligenceka iyo aqoon darrada xaggooda ka imanaysa inaan akhrinayn.
Way.
Dhibku wuxuu ka jiraa inaan xeerka iyagu akhrinayn, qofkii xaqiisa waxa ka maqan raadinayn. Marka qofkii shaqaalaha ahi maaha shaqaala hoosaadka, shaqaalahan dhexe ee middle management ama shaqaalaha hoosaadka ee ka sarreeya darajooyinka C D ka sarreeya, inta badan dee waa qof aqoon loo, xeerkii akhriyi kara, xeerka waxaasuu dhigaya, saasuu tilmaamaya, saasuu tilmaamaya. Way jiraan shaqaale noo yimaada gar naqsada.
Way. Aad baad mahadsan tahay garyaqaan Cabdiraxmaan Tarabi. Bal hadda garyaqaan, adigu xeerarka Somaliland ee inoo yaalla ee lagu dhaqo dadka ee dhanka shaqaalaha, bal adigu maxaad ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. MMTV, Cabdisalaan iyo ka soo qaybgalayaasha Mukhtaar iyo Cabdiqaniba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta labaynu u kala saaraynaa. Shaqaaluhu waxay u kala baxaan si guud shaqaale u shaqeeya dowladda iyo shaqaale rayida oo aan kuwa dowladda ahayn oo hay'adahan madaxa bannaan ee privateska u shaqeeya.
Way. Way. Way.
Laba xeer bay markaa leeyihiin oo lagu maamulaa.
Way.
Saa ay sheegeen agaasimayaashu, waxa weeye xeer 2004-tii la sameeyey, mar dambana 2020-kii amendment lagu sameeyey oo shaqaalaha rayidkaa qaabilsan, iyo xeerkan markii ugu horreysay taariikhda Somaliland.
Marka xeerkaasi adoo iga raaliya garyaqaan, xeerkaasi markaa ma dabaqaya noloshan imanka?
Ha ha. Mid baa kala duwan, Cabdisalaano, dadkuna ay u baahan yihiin in la ogaado.
Way. Way.
Xeerka inoo qoran iyo siduu u dhigan yahay iyo maxaa yeelay, labor conventionska iyo ILO iyo siduu ula jaan qaadayaa waa standard weeye, international standardka wuu waafaqsan yahay xeerku.
Way. Way.
Laakiin caqabadda ugu weyn ee halkan ka sheegi doonaa waxa weeye caawa implementationka, enforcement, ma la fuliyaa xeerkii sidai ahayd, ma loo raacaa, ma la fuliyaa?
Way.
Imika labaynu kala saaraynaa, laba agaasimaa fadhiya. Mid wuxuu qaabilsan yahay hay'addii shaqaaluhu ka socda, shaqaalaha dowladda.
Way.
Midna waxa weeye shaqaalihii rayidka ahayd, halkii ay u cabanayeen iyo institutionkii maamulayay iyo xeerkan faafintiisa iyo wixiisa lahaa weeye.
Way.
Caqabadda ugu weyni kama jirto shaqaalaha dowladda.
Way.
Inta ugu badan marmarka qaarkood baa soconaysa shaqaalaha shaqaaluhu dowladda iyagay ku tacadi, dowladday ku tacadiyaanba.
Way.
Waayo waxaa laga yaabaa qof shaqaalihii inaanu waqtigii loogu talagalay 8-da saacadood ahayd inaanu dowladda siinin.
Ha. Way.
Flexibilityga dowladda ka jira markaa way ka duwanta. Laakiin ta u baahan inaynu caawa agaasimuhuna dee uu ka jawaabo, aqoon-yahanka kale ka soo qayb galayna dee su'aalo kulley ay la diyaar yihiin, innaguna aynu falaqayn doono xeerku siduu dhigay, waxa weeye shaqaalaha aad moodo in slaveries iyo addooma laga dhigay ee kombaniyadu, waxaan fooq aad aragto iyo waxaan aad meherad aragto iyo waxaan rag dhiigeystay aad aragto, waa dhidid shaqaale baa lagu dhisay waxaanoo dabaqaad aragto oo xuquuqdii loo ay ahayd inay helaan aan helin.
Way.
Tusaale ahaan, hal tusaale haddaan kuu soo qaado, inagoo gudageli doona xeerkaasi siduu u dhigan yahay oo 69 qodob buu ayuu ka kooban yahay iyo 12 cutub.
Ka kooban yahay. Way. Way.
Agaasinka oo agaasimuhu inagala fadhiya ee waaxda shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha bulshada, waxa waajibku yahay marka shirkad shaqaale qoranayso inuu goobjoog ka ahaado. Waxaan isweydiin doonaa caawa, marka shirkadi ay soo xayeysiiso shaqo, ma yahay goobjoog ma ka noqdaa agaasinkaasi?
Way. Way.
Oo aynu eegi doono markaa xeerku siduu qodobka lixaad u dhigayo, inay saddex qaybood, inay saddex xubnood goobjoog ahaadaan ka yimaadaan shirkaddii wax shaqaalaysiinaysay, ururkii shaqaalaha qof ka socda, agaasinka oo agaasimihii nagala fadhiya xafiiskiisa qof ka socda, oo intaasi hubinaya in xeerkii la waafajiyo qofka shaqaalihiisii iyo sidiisii loo qaatay ayaynu dee sheegi doonaa.
Way. Way.
Marka ugu horeysa halkaasay ka bilaabmaysaa marka.
Way.
Marka qofkii shaqada sida loo soo qaatay kontaraaga loola gelayo, dowladdii goobjoog ma ka tahay iyadu say u sugto hadhow tolo qofkan xuquuqdiisii?
Markaa taasi waa isweydiinta koowaad.
Haa, waa isweydiinta koowaad.
Way.
Waxaa kaloo iyaduna meesha jirta shaqaale badan oo ajaanib ah ayaa Somaliland jooga maanta.
Ha. Way.
Oo xataa haddaan tusaale soo qaadano mashiinada shaaha lagu sameeyo, waxaa ka shaqeeya ajaanib inagaga yimid.
Way. Way.
Waa halka ugu daciif.
Haye.
Xataa waxaa jira macallimiin Ingiriisiga loo soo qaato inoo dhiga. Waxa weeyaan maanta dee 32kii sano ugu dambeeyey dadkeena waxa laga yaabaa inay wax bartaan. Laynagama waayin taasoo macallimiin oo Ingiriis dhigi karta, laynagama waayin dad mashiinada shaaha inoo sameeyo, waa meelaha ugu hooseeya. Marka agaasimaha iyo xafiiskiisa iyo wasaaraddu sidee bay uga howlgalaan baa markaa aynu isweydiinaynaa, iyo xeerku siduu u qoran yahay in our context iyo practice-ka meesha yaalla iyo xeerka waxa ku qoran baynu isbarbar dhigi doonaa marka.
Way. Way.
Marka waxa weeyaan shaqaalaha dowladda haddaan kala saaro iyo shaqaalaha rayidka, dulmiga ugu badan wuxuu ka jira xagga shaqaalaha rayidka, oo xeerkan siduu ahaa aan xataa fasaxyada ma qaataan. Waxaa laga yaabaa inaynu soo toosno aynu aragno oo subax walba aynu suuqa u adeeg tagno, inankii supermarketka joogay oo haddii ii tahay uu joogo, hadday jimco tahay uu joogo, laga yaabo haddii geeri tahay inaan la fasaxin. Waxa weeyaan xuquuqaadka noocaas oo kalea xeerku sibuu u dhigayaa, agaasinkan iyo wasaaraddaba wuxuu siinaya waajibaad, wuxuu siinaya inay kormeeraan waaran la'aan ma sameeyaan, markaa shaqada ma gutaan, oo tusaale ahaan inta bakhaar iska galaan xuquuqdii ma eegaan, ma sugaan, waxaasoo dhan baa inoo tahay.
Way. Way. Ha. Way.
Marka waxa weeye halkii aynu u baahannahay inaynu diiradda saarnaa waxa weeye shaqaalaha rayidka ah eed moodo in laga dhigay addoomo lagu shaqaysto ee 8dii saacadood la dhaafiyey, overtimekii aan waxba la siinin. Caqabadaha markaa keena iyo dee waxyaabaha duruufta ay ku raad gadanayaan qolooyinka dee maxay ahayd employerska iyo dadka shaqaalaysiiya waynu eegi doonaa iyagana. Marka caqabad weyn baa bartaa ka jirta. Aad baana dee ugu mahadsantihiin. Waa markii ugu horreysay aan arko in maxay ahayd TV soo abaabulo maxay ahayd maalintii shaqaalaha oo dee shalay ahayd, inaynu maxay ahayd ka hadalno xuquuqaadkoodii iyo xaqii ay lahaayeen.
Way, waan kuu soo noqon doonaa agaasime. Bal inta badan sidaa uu ka dhawaajiyey garyaqaanku, waxaa jira in xuquuqaadka faraha badan leh ee ay leeyihiin ay ka midka yihiin, haddii aynu tusaale ahaanba u soo qaadano 12 cishood, 12 maalmood ayaa jira oo uu fasax helayo sanadkii qofka shaqaalihii, meeshu doonaba ha ka shaqeeye. 12-ka cisho maalin ka mida waxaa jira shaqaalaha qaar aan qaadan. Marka bal iyo mid meesha lagu gelaya heshiiska, idinkuma tiidin kuwo goobtaas jooga?
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa Cabdisalaan iyo Cabdiraxmaanba. Mid waan ka cudur daaray, ma odhanayo horta wax dhammaan caqabadahan uu sheegay Cabdiraxmaan ma jiraan, ma odhan karo.
Way.
Waxaan odhan karnaa waa kuwa jira, laakiin waxaynu leenahay dadaaladan socda sidee bay u wajahayaan sidii wax looga qaban lahaa duruufaha ay ku shaqeynayaan dadka shaqaalaha.
Way. Ha. Way.
Waxaan doonaya inaan ka hadla waa taa.
Way.
Marka maxaa laga qabtay inaynu sheegno iyo maxaa yani sidee loo wajahay.
Hay.
Markay noqoto duruufta ay ku shaqeynayaan shaqaalaha rayidka ah, horaan marka koowaad baan iga sheegayo ma aha duruufta xeerku uu tilmaamayay.
Way.
Waaqaca iyo waxyaabaha xeerku qoraya way kala duwan yihiin runtii.
Dee laakiin adigu maad mas'uul ka ahayn.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa Cabdisalaam.
Way. Way.
Waxa weeye marka laga hadlayo fulinta xeerka maraaxil kala duwan buu soo marayay.
Ha. Way.
Marba ay ahayd qofku inuu shaqeeyo inuu ka fikirayay oo dee waddankeenu duruufta kala duwan yani aynu soo marnay.
Way. Haye.
Mar waxaa laga fikirayay qofkan siduu quud u heli lahaa.
Way.
Imikase waxaa la taagan yahay xuquuqihii uu xeerku tilmaamay qofkii ma helaya mise ma helayo.
Way.
Wacyigii dadku inay koreen baad horta halkaa ka dareemaysaa oo ay tahay dadku inay soo fahmayaan.
Haye.
Taas waa mid. Marka annaga markay noqoto wasaarad ahaan waxyaabaha laga qabtay duruufahaas, sidaa Cabdiraxmaan sheegay, waxaa jira kormeer muxuu ahaa shaqada ama kormeerayaasha shaqada team la yidhaaho.
Way.
Marka sanadkii ugu dambeysay effective baanu ka dhignay. Marka shaqaalaha laba qaybooda, qaybo waa shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha shaqada ee hay'adaha, ama kuwa maxalliga ha ahaadaan ama kuwa caalamiga ha ahaadaan, kuwaas heshiisna way ku shaqeeyaan, xuquuqdoodina way dhowrsan tahay.
Way. Way.
Laakiin shaqaalaha duruufta adag ku shaqeynaya waa shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha ganacsiga.
Way.
Marka kuwaa markaynu tagnay iyaga waxaanu diyaarinay iminka platform ah in la kormeero dhammaan goobaha shaqada. Oo imika tusaale ahaan oo kale sanadkii 2022 warbixintii la sameeyey, waxaa laga yaabaa qofku inaanu arag un dhaqdhaqaaqa, laakiin ugu yaraan 1500 oo goobood oo muxuu ahaa goobaha waaweyn ee dalka ah ayaa riboodka noogu jiro oo kormeernay lana hubiyey inta badan.
Ha. Waayahay. Marka ma waxaad ma goobjoog baad ka ahaydeen markay la gelayeen heshiiska ee warqadda kontaraaga la saxeexayay?
Xeerku wuxuu tilmaamayaa gaar ahaan qodobka 27aad in heshiiska shaqada marka labada dhinac ay kala saxeexdaan, ama si wadar ahaan ha u kala saxeexdaan ama si kala keliya ha u kala saxeexdaan, in 7 cisho, 7 maalmood gudahood lagaga soo diiwaan geliyo Wasaaradda shaqada ama xarunteeda guud ama kuwa xafiisyada gobollada ku yaalla.
Ha. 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 Haye. Way.
Marka kormeerka lagu sameeyo afar shay baa lagu hubiyaa.
Way.
Afarta shay waxaa ugu horreeya waa heshiiska shaqada, waa halkay ka unkamayso shaqadii oo dhan.
Way.
Waxa weye muwaafaqsan yahay hadduu jiro heshiiskii, muwaafaqsan yahay xeerkii. Haddaanu jirin waa in lagula taliyaa. Marka waxaa la siiyaa tala inay waxaan saxaan ah oo ah in muddo ay ku sameeyeen heshiis ay la galayeen dadkii shaqaalaha.
Way.
Waxaa lagu hubiyaa dadkani ma gutaan waajibaadkii uu saaray xeerkan iyo ah cashuurtii waddanka.
Way. Marka macnaha waxa wuxuu xeerkaasi qeexayaa in aanay waajib ahayn inaad idinku la joogtaan marka heshiiska la gelayo, ee keliya warqadda haddii laydin keeno aad ku qancaysaan.
Waxaa lagu
Saasaa u jeedaa?
Laba mid way kala duwan tahay. Cabdiraxmaan sheegay ah markii fursadda shaqadu bannaanaatay, ka qaybgalka imtixaanaadka iyo broseska iyo tan heshiisku way kala duwan tahay.
Ha. Way. Way.
Heshiisku waa marka qofkii la shaqaalaysiiyo ee weliba muddadii tijaabada uu ka baxo.
Way. Way.
Heshiisyadiiba saddex nooc xeerku tilmaamaya.
Way.
Heshiiskaynu ka hadlaynaa imika waa ka marka qofka la shaqaalaysiiyo shaqadii la siiyo.
Way.
Marka kaas marka qofkii laba dhinac ay saxeexaan, 7 maalmood gudahooda waa in lagaga soo diiwaan geliyaa wasaaradda shaqada ama xaruntii amaba xafiisyada gobollada ay wasaaradda ku lahayd.
Ha. Way.
Laakiin inta badan ma dhacdo, waana toban nimankaan kormeerka inta badan ku hubino ee aanu yani eegno haddii goobta leedahay heshiisna aanu idhaahdaa ama waafaqsanya xeerkii aanu eegno, haddii aanay lahayn aanu kula talinay deg deg u sameeyaan oo muddo loo qabto.
Marka marka xeerku isaga laftarkiisu maanu qeexayn qofka in haddii uu ku soo diiwaan gelin waayo inuu ciqaab ku mutaysanayo?
Taas waa mid. Qof kastoo horta xeerka ku gafa, qodobka 58aad xeerka ka hadla tallaabada laga qaadayo.
Ha. Way.
Marka tallaabada laga qaadayo wuxuu leeyahay qof kastoo qodobo xeerka ka mid ah ku gafa waxaa lagu ganaaxayaa xadhig 6 bilood ama lacag u dhiganta.
Waayo, haddaba bal iminka weli ma jirtaa cid aad ganaaxdeen ood ku ganaaxdeen shaqadaas?
Weli horta waxaa socda processkii fulinta. Eeg, marka tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhaha inta badan processka marka hore la sameeya iyo waxa la dejiya qorshayaashii lagu wajahayo.
Way. Tahay bolisiska waxaan ka wadaa ilaa iminka dastuurka maanta lama qorin, agaasime.
Cabdisalaan, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, waan oga, waan dhamaystiro.
Dastuurka maanta lama qorin. Maadaama maanta la qorin dastuurkii, adigii shaqada muddadaa aad joogtay ee tiri iminka waxbaan ka qabtay oo hawshaasi hawsheedii waan wadnaa, de adiga laftarkaagu meel maanad ugu iman oonad ka sii qaadan un meesha iyo agaasime.
Waay. Horta dadaaladu way soo socdeen, anigo kale qofba meel buu istaajinayay, way kale lagu kala duwan waana lagu kala badan yahay.
Way. Way.
Marka muddadii imika u dambeysay waxaan wadnay dadaalo ah in duruufaha dadkaas ku shaqeynayaan la saxo.
Sax.
Marka mid waxa weeye aniga kuu sheegay heshiisyada intii badnayd imika waan hubinaa, laakiin caqabadaha weli jira.
Way. Way.
Caqabadaha jirana waxa weeye
Markaa goorma idin diyaarsantaha adoo iga raalliya inaad soo gabagabaysaan oo wixii intaa ka dambeeya uu dhaqan galo, qofkii lagu qabtana dee uu ciqaab ku mutaysanayo?
horta xilli walba xeerku dee waa dhaqangal xeerku. Waxa weeye waa xeer dhaqangal ah.
Dee may dhaq may macnaa dee hay eg dhaqangal hadduu yahay, iminka waxaad tiri soo maaha marka aanu dhammayno howlahaanu wadno eenu dee wax kasta istaraatiijiyadiisa aanu dejino ayaanu qofka dee ku ciqaabi karnaa baa tiri, oonu xeerku wuxuu dabaqaya ee qofka laga doonayo la marsiinaya, soo maha?
Waxaan jeclaan lahaa inaan dhamaystiro si aynu concept u fahmo.
Way, way.
Oo waa imika saddex su'aalood, afar su'aalood iska daba dhacaya.
Raallah, way, way, way.
Marka waxa weeye taa haddaan ku noqdo, xeerku waa dhaqangal, cid kasta oo saameyn ku leeyahayna waajib bay ku yihiin fuliyaan.
Way.
Haddii ay fulin waayaan waxay la kulmayaan tallaabadaaba qodobkaasi tilmaamay.
Ha. Way.
Taa waynu isla garanayna iyada.
Way.
Haddaba waxay noqotay qorshayaasha nimka la waday ee lagu fulinayo xeerka.
Haye.
Xeerka laguma fulinayo keliya in dadka marka hore horta dadka o dhan la wada xiri kari maayo, oo dee cid odhan mayso qof walba ganaaxa ha la saaro.
Way. Way.
Marka hore waa in lala yimaado siyaasaddii lagu fulinayo xeerka, oo ay tahay in dee dadkii la fahansiiyey xeerkii saameyntuu leeyahay, mabaadi'diisii, waxyaabihiisii oo dhan.
Way.
Marka waxaa wadnaa wacyigelintii qofku markuu fahmo qofkii shaqaalaha in loo shaqeeyeyba, hadhow waxaa imanaysaa in lagula xisaabtamo. Marka tusaale ahaan haddaan soo qaato warbaahinta dowladda, gaar ahaan Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankaba, waxaa laga sii daayay barnaamijyo la xidhiidha arrimaha muxuu ahaa xeerka shaqaalaha rayidka ah. Sidoo kale qof kasta oo muxuu ahaa magaalada jooga amaba helaya muxuu ahaa mobladeena waaweyn oo kale, wuxuu soo dejisan karaa si yaroo fudud application loo sameeyey wasaaradda u samaysay oo ah xeerkii, si yaroo fudud u akhrisan karaya.
Ha, ha.
Marka wacyigelintaas marka kor u kacdo, walow aana de intii aanu doonayna weli aanay gaadhin, haddana weli dadaalaa socda oo ay tahay dee tamartii iyo wixii oo dhanna iyadoo la eegayo duruufihii kala duwanaa lagu shaqaynayey ee hay'adaha dowladda ku shaqaynayeen.
Way. Way.
Marka runtii dadaaladaa socda markay dhammaadaan way imanaysaa in qof walba lagula xisaabtamo wixii uu ka tegey iyo wixii uu saxayna lagu abaalmariyo.
Way. Agaasime Cabdiqani Saleebaan, haddii aan adiga ku imaado, bal hadda waxaad adiguna warbixin iga siisaa amaba aad noo faahfaahaysaa caawa ood noo caddaysaa. Inta badan waxaa dhacda dadka markay galaan ma taqaannaa da'da markay gaadhaan ee retireka ay galaan, ma jiro wax xuquuqa oo la siiya. Qofkii mushaharkiisii baa lagu ilaaliya oo lagu dhahdaa mushaharkii uu qaadan jiray buu qaadanaya.
Booskii uu joogay hadduu doono agaasimo waaxid ha ahaadee uu joogaya, laakiin haddana mas-uuliyaddii iyo shaqadii qofkii ku xigay oo kale ku dhacaysa, oo lagu odhanayaa agaasimihii uu xanuunsanaya oo kale, meesha waxa sii wadaya oo kale ku-xigeenkiisii. Taa ka hor maynu ka korayna?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan, waa su-aal aada u muhiima inaad aada usoo diyaar garowday bay ka macnaa labadii xeer sidii dhaqangalkiisa iyo shaqaalaha laftooda imka aynu hadlayno. Waxaa kamid ah adaa kamid oo shaqaalaha rayidka, adigaa kamid oo shirkadda aad u shaqaynaya. Haddaan xeerka shaqaalaha dowladda ku noqdo, waa runtaa xeerka shaqaalaha dowladdu weli imika waxaa jira xeer la wado oo gabagaba ku jiro aan weli golaha wasiirada horgaarin, laakiin hay'adda shaqaaluhu xaggeeda ka dhammaaday, xeerka pensionka ama xeerkan howlgabka shaqaalaha. Waarno shaqaaluhu meelay ka soo galaan bay leeyihin oo shaqaalaysiin bay ka soo galaan, laakiin halkay ka bixi lahaayeen ilaa xeer loo sameeyo, meelaan xeer lahayn haddii la yidhahdo qofkii ha ka baxo uno dee halku xuquuq ku yeelanaya. Marka xeerkii baa imika loo wadaa. Marxalad haddaad imika waddankeena eegto, 30 sano waddankeenu jira, marxalado kala duwan buu shaqaalaha dowladdu soo maray. Waxaa jirtay xilligii hay'adda shaqaalaha lahaa waa hay'adda dastuuri oo imika wax la aasaasay maaha, 1993 baa la aasaasay, axdi qarameedkii baa lagu aasaasay. Dastuurkeenana waa qodobka 113aad baa tilmaamaya hay'adaha ka mid ah hay'adaha dastuuriga afartaa. Marka hay'adda shaqaaluhu imika dadaalo waxay ku jirtay, weliba mashruucan World Banku ka caawinaya oo xataa la madax taabta shaqaalihii dowladda, tiradoodii la sugay, la hubo maanta tayadooda, aqoontooda intay gaarsiisay, imsaa master sita, imsaa PhD sita, imsaa degree sita, maanta dhan tiradooda la sugayo, da-dooda intay xataa kala leeyihiin laftooda waa cadda, inta beshan gelaysa almost waa cadda lafteeda. Laakiin in la geliyo platformkii iyo siyaasaddii iyo xeerkii iminkuu inaga diyaariyo oo la wadaa, dadaaladii hore loo soo waday midhihiisina imkaa la guranaya insha Allah. Marka ayaana laga degdegi baan lena, waan wadnaa hawsheeda, dadkaa waaweyna waa nasina, dhalinyartana waa soo dhaweynayna.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, waan kuu soo noqon doonaa adigana. Garyaqaan Cabdiraxmaan Tarabi, bal hadda waxaad garyaqaana ii sheegtaa, ma jiraa xeer kaa aan weydiiyey agaasimaha shaqaalaha hay-adda shaqaalaha ka socda, ma jiraa xeer isagu u qayaxaya amaba dastuurkeenu ma u damaanad qaadaya qofka markuu pensionka galo amaba uu magaranaysaay retire ka noqdo shaqada ee uu ka gaboobo, macnaha dastuurku waxa uu siinayo oo uu damaanad qaadayo?
Horta saa Cabdiqani sheegay, wuu jiraa xeerka howlgabku, xuquuqaadka howlgabka ee shaqaalaha u waajibiyey inay helaan marka ay da' gaadhaan. Iminka haddaynu dunida la soconno, waad arkaysaa Faransiiska waxaa ka dhacaya, waxaa laysku haystaa the age of retirement iyo ama da'dii howlgabka oo 2 sano lagu daray ayaa iminka laga dagaalamaya, waayo laba generation ayaa isku haysta. Qolada mudaharaadaysa ee dee Faransiiska waxaa ka dhacay dhimashadu xataa ka dhacday, waxay ku mudaharaadayaan qoladii xuquuq aanu lahayn oo qolada hore aanu la mid ahayn ayaad annaga 2 sano oo dheeraada nagu darteen. Markaa xuquuqaadkan iyo waxyaabahan xeerarku sheegayaan horta waa wax loo dagaalamo oo wacyiga dee bulshadaba markaasi ayay ku xidhan tahay. Innaga xeerku wuxuu tilmaamayaa raggu inay ku howlgabayaan 65 jir marka uu gaadho, dumarkuna inay ku howlgabayaan 60. Haddii markaa loo baahdo iyaguna dee shuruudo baa jiro oo shaqad aan looga maarmayn iyo khibrad uu leeyahay iyo waa loogu sii dari karaa muddadii markaa loo baahdo ee aan laga maarmi karin. Marka laga hadlayo shaqaalaha dowladda, pensionkii iyo institutionkii iyo sidaan la soconno dee Cabdiqanina sheegay, waa wax imika la aasaasayo, laga hadlayo bolisiyadii waxaas loo diyaariyey iyo habraacyadii oo way jiraan. Hal problem baa shaqaalaha dowladda iyaga jira marka laga hadlayo anshax marinta, habka loo anshax marinayo qofka shaqaalaha dowladda. Institutionkay kasoo bilaamataa anshax marintu, jaranjaray soo martaa, hay'adda shaqaalahay martaa. Hadduu hay'adda shaqaalaha go-aankeeda xataa ku qanci waayo, wuxuu tagaa maxkamadda sare oo uu rafcaan u qaataa. Waxay isweydiin leh qofka mas-uulka ah ee qof shaqaalaha anshax marinaya ee u magacaabaya dadkii anshax marinayay, tusaale ahaan haddii agaasimo waaxeed uu mas-uulku ay isqabtaan ama qofka mas-uulka ah hay'adda haysta, waxaynu garan karnaa inay ku xidhan tahay inuu warqad soo saaro subax oo uu xilka kaga qaado. Haddii markaa agaasimo waaxeedka kale ama qofka shaqaalaha anshax marinaya hadduu mas-uulkaasi siduu doonaya samayn waayena, dee isagana tallaabaa laga qaadaya. Marka hay'adda gudaheeda marka laysku anshax marinayo, mushkilad iyo caqabad baa ka jirta. Laakiin inta badan marka hay'addu shaqaalaha ay yimaadaan iyo maxkamadda markay tagaan, waxaa laga yaabaa in cadaaladdu sugnaato. Laakiin halkay ka soo bilaabaysa anshax marintu baad moodaa in la yidhi qofkii mas-uulka ahaa ee awaamiirta hayey ee de ka sarreeyey shaqa ahaan iyo taytal ahaan iyo xil ahaanba, adigu soo anshax mari oo u fadhiisi. Markaa ciddii aad anshax marinaysay waxay ahayd in toos anshax marinta qofkaasi in cabashada soo gudbiyaan oo Qodobada xeerkaasi ka hadlayo kale, hay'adda shaqaaluhu iyadu oo ka wada madax bannaan, oo qofkii mas'uulkaana uu cawdo, qofkii shaqaalahana uu cawdo, oo bartaasi ay ka bilaamato. Laakiin halkan bay ka soo bilaamaysaa marka hore, loobin mararka qaarkood inay ka galaan baa laga yaabaayo hay'addii dee shaqaalaha iyo wixii mid dhibaato kalena way jirtaa oo shaqaalaheena guud ahaan haysata. Waxa weeyaan xagga wacyiga iyo fahanka xeerarka ay mushkilad weyne ka haysataa, oo shaqaalaha dowladda iyago waxaa bayna odhan karnaaba dee agaasin baa u agaasan, waa loo qaybiyey, waa lagu tababaraa, maxadkii shaqaalaha baa jira oo iminka shaqaalaha dowladda ugu badani ay ka soo baxaan oo dee xeerarkii iyo waxaasi loogu dhigo. Waxaa jira koorasyo gaagaaban oo la siiyo lagu tababaro. Laakiin mushkiladda ugu weyni waxay haysataa shaqaalihii rayidka.
Way.
Xeerkii ay ahayd ee lagu shaqaynayay xuquuqdiisa sheegayay ma gaadhayo. Inankii bakhaarka joogay iminka hal tusaalaan kuu soo qaadaya, Cabdisalaam.
Way.
Waxa u qoran oo xuquuqaad oo ka mid ah inuu xaqal iid helo muddo 15 cishaa, waa haaf ka mid ah bishii.
Way.
15-kaa cisho mushaharkiisa waxay ugu noqoto xaq wuxuu leeyahay qofkii shaqaalaha rayidka inuu xaqaliid helo.
Way.
Dee ma helo sidaynu naqaano practice oo cabashada iyo dee ileen ka mid bay nahay oo ehelkeennii qaar ka mid ah baa dee ka shaqeeya oo ama loo shaqeeya, way adagtay in la siiyo, mana garan karo oo inuu xaqan leeyahay isagu, mana oga.
Way. Way. Marka Marka arrimahaas oo kale yaa loo tirinaya?
Marka dee waxaa loo tirinayaa oo mas'uuliyaddeeda qaadaysa dee agaasimo kay nagala joogay wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa leh fahankii, oo xeerkii dee laguma deyn karo una lama odhan kara idaacaddii ayaa laga sii daayey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar baan idaacaddiiba dhegeysan oo social media access u lahayn, oo laakiin qofka mas'uulka iyo employerka wax shaqaalaysiinayay ayay ugu muhiimsan in lala xisaabtamo isaga oo la dabagalo. Waxaana la xisaabtami kara institution dowladeed ayaa la xisaabtami kara. Waxa weeyaan duruuf waddankeena waynu dareemi karnaa oo maxay ahayday rate-ka ay maraysa shaqa la'aantu waynu garan karnaa. Waxaan odhan karnaa waa looga faa'iidaysan karaa qofki wuxuu adkaysanaya isagoo og inaan fasax la siinin oo aan xaqaliid la siinin, oo mararka qaarkood aaska waxa la yidhahdo xuquuqaadka waxa ugu qoran family responsibility leave. Qof ehelkaagii hadduu geeriyo ama uu guursanayo amaba adigu aad u baahatay inaad guursato, muddaa kuugu qoran ood helaysaa xuquuqaadka. Ma wada helaan mana qaataan. Waxaasoo dhan waxay uga tanaasulayaan inaanay suuqa ku soo dhicin, inaanay shaqaynin.
Marka ma xeerka sidaa uu agaasimuhu waa kainoo sheegay ee yidhi iminkaa la wadaa dardargelinteeda.
Dee may horta xeerkan 2004-tii baa, Cabdisalaan, uu la sameeyey markii ugu horreysay.
Way. Way.
2020-kiina dee amendment un baa lagu sameeyey, wax ka bedel iyo kaabis.
Way.
Marka xeerarka lagu shaqeeyo muddana waxbaa soo baxaya, marka gaabis baa markaa soo baxaya iyo goldo haa.
Tahay casrigii la jaan qaadaya marka. Way.
Marka tadawurkii iyo fahankii iyo bulshadu ay u lahayd baa markaa korayay iyo wacyigii. Laakiin mushkiladda ugu weyni waxay ka jirtaa in nacamti ay shaqaalihii aanay garanaynba meel ay u cawdaan oo ay maraan. Mushkiladdaas waxa weeyaan xuquuqaadkoogii ma garan karaan iyagu. Iminka xeerka waxaa ku jirta guddiga dhegeysinka cabashooyinka oo la magacaabayo, wasiirka shaqada uu magacaabayo, oo maxay ahayd qofkii shaqaalaha iyo markay isqabtaan soo jaranjarooyinkii ay ka soo bilaamayeen.
Haye.
Dadka dee shuruucda iyo lowga bartaaway garanaya, waa administrative maxay ahayday tribunal way oo waa go'aamo dee maamuliya idaariya weeyaan.
Way. Way.
Halkaasay markaa ka soo bilaabmataa. Guddidaasi iyagu maba garan karaanba siday u cabanayaan iyo siday u qoranayaan iyo halkay marayaan iyo wacyigaasi waa wax u baahan muddo badan nacamtiin la siiyo, maxay ahayday dee la sii daayo training oo la ogo. Si caqabadda ugu weyn ee shaqaalaha haystana waxaa ka mid ah inaanu labor union jirin difaaca. Iminka Faransiiska mudaharaadka aynu soo qaadanay, waxa shaqa joojinta ku dhawaaqaya subax ururka shaqaalaha ay leeyihiin, marka waa loo wada hoggaansamaya. Laakiin halkan duruufta looga faa'iidaysanaya waxa weeye dadkii isku xirfadda ahaa ururo kaleynu ku jirnaa oo reereed oo qabyaaladeed oon danteena badda ka shaqaynayna, ma garanaysaa?
Way.
Adigu haddaad tahay lawyer, haddaad tahay doctor, haddaad tahay nurse, haddaad tahay qof xoogsada oo ama dee ganacsi waxaa ka shaqeeya, waxay ahayd dadka kula xirfadda ah ee isku duruufta tihiin inaad urur la noqoto ood gasho subax aad shaqo joojin wada samayn kartaan, xuquuqdiina saad ugu dagaalantaan.
Way.
Marka waxa weeyaan ururkaasaa jirin, ururkiina waxaa aasaasi kara uun dowlad si la iskugu keeno labor unionkii. Marka waxa weeyaan xuquuqaadkaasi iyo xuquuqaad kale oo aynu tilmaami doono sidii ay ahayd looma fuliyo, loomana dabagalo. Waxaana ugu muhiimsan taa agaasimuhu inoo sheegay 1500 oo goobood inay kormeeraan waa arrin weyn.
Way.
Waa dee goob weyn. Waxa weeye agaasimaha dee waynu weydiin doonaa, waynu nala wadaagi doonaa wixii markaa uga soo baxay ay arkaan iyo report in la publish gareeyey oo nacamtiin tallaabo laga qaaday markaa in shaqaale la dulmiyey, inaan shaqaale heshiis lagula jiraa jirin, inaan waxaan loo yaqaano 8 saacadood qofku inuu shaqeeyo, Overtimekii shaqo la siiyo, waxaasoo dhan.
Way. Waynu soo noqon doonaa Waynu soo noqon doonaa garyaqaan, waxaynu siin doonaa iyagana fursad ka soo qaybgalayaasha barnaamijka.
Ha.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waxaa jira caruur yaryar oo ka shaqa, maadaama de xeerno inaanu ogoleyn inaanu dee caruurta qofka markuu ka yaryahay 15 jir inaanu dee aanu shaqayn karin. Hudheelada markaad aragto ama goobo badan markaad aragto, waxaa ka shaqeeya caruuro yaryar oo dee aan da-doodu gaadhsanayn ama maskaxaan loo dirayo xitaa shaqo ka weyn aan maskaxdooda iyo caafimaadkoodaba aan ku filnayn. Marka maxaa wasaarad ahaan ama wasaaradda shaqaalaha maxaa idinka qorshaysan arrinkaa?
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Yuusuf Cabdi. Halkan su-aasha waxaan ka weydiinayaa agaasime Cabdiqani wiilkaa dhexda. Waxaa jira koontaraagyo qoran oo la leeyahay waxa laisku kaa raaciyey xuquuqdii iyo mushaharkii oo mar la wada siinayo. Sida aynu ka wada warqabno, xuquuqaha qaar waxay ku yimaadaan xaalad sida xaqal ciidka oo kale. Waxaa la bixiyaa muxuu ahaayey, waxaa loogu talagalay in la bixiyo ciidda si ay farxad ugu noqoto muxuu ahaayey dadkii shaqaynayay. Laakiin sharciga ogolaanaya muxuu yahay in qofka la dhaho 1da bisha ama 5ta bisha ayaa la siinayaa iyadoon ciidba dhoweyn. Sidee qodobadaas u waafaqayaan xeerka shaqaalaha, xeer namber 31 2020?
Magacaygu waa Asma Jaamac. Waxaan weydiinayaa inanka koonaha, su-aasha waxay oranaysaa: waxaa jira loo shaqeeyayaal badan oo ka saxeexaya shaqaalaha contract ee aan waafaqsanayn xeerka shaqaalaha, yacni sida inaanu ku lahayn wax xuquuqa. Xeerkaasi isaga ah bal ka waran, maxaa idinka qorshaysa?
Agaasime Cabdiqani waxaan weydiinayaa, ma ka cadaalad samaysaan shaqaalaha ka cabanaya dowladda, hay'ad dowladeed ama shirkada awood leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Yaasir Cabdiqani Aadan. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda looga ayaan ka socdaa. Waxaan weydiinayaa agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada ayaan weydiinayaa. Waxaan ka weydiinayaa qodob ku jira xeerka shaqaalaha rayidka ah. Markaa qodobkaasi wuxuu sheegayaa xafiiskan dabagelaya, xafiiskan dabagalka magaraysaa shaqaalaha oo soo kormeynaya dee magaraysaa xafiisyadii shaqaalaha in shaqadu si fiican u socoto, shaqaalaha xuquuqdooda in la siiyo. Xafiiskaasi waxaa magacaabaya wasiirka wasaaradda magacaabaya oo uu hoos tagaa, si toos hoos tagaa. Waxaa ka farcama shaqaalo badan oo kormeera waa ka farcama oo dee laamo badana. Marka dee badanka dee waa la wada joogaa goobaha shaqada. Wax shaqaale wasaaradda arrimaha bulshada ka socda ama kormeer sameynaya ama meel ay marayaan ama dad xuquuqdooda raadinaya badanka lama arko. Sidoo kale adeer waxaad ka qodobkaasi horta bal xafiiskaasi wuxuu shaqadiisa halkay martay ayaan ku weydiinayaa, maadaama adigu wasaaraddii matalayso. Haddeer waxaad ka dhawaajiyeysay inaan dadku aanay fahansanayn badankoodu shaqadii aanay fahansanayn oo xeerkiiba aanay fahansanayn oo idaacadda uu ka baxo, idaacaddii uu ka baxaa, laakiin xafiis dhan baa u xil saaran inuu magaranaysaa dadkii macal tababara inuu qabanaya ku jirta shaqadiisa. Marka miyaanay ahayn dayacaad idinka xaggiina ka timi inaa idinku haddana bulshadii aa ku eedeynaysaan oo aa ku dhalilaysaan dayacaad dhinaciina ka timi oo aan xafiis dhan oo wasaaraddii ka tirsan oo halbowle ahi aanu shaqaynayn? Marka su-aashaasaan weydiinaya agaasimaha. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Magacaygu waa Maxamed Cali, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis, kuliyadda qaanuunka. Ee agaasime Cabdiqani Saleebaan waxaan weydiin lahaa su-aal. Inta badan waxaa dhacda, agaasime, iminka waxaad noo sheegaysay marka shaqaalaha rayidka shaqada laga eriyo, waxaad tiri guddi baa loo saaraa, magaranaysa xaalmarin magara samaysa, guddi hoosaad baa jira. Waxaan ogsoonnahay inta badan shaqaalaha rayidka marka shaqada ka tagaan in inta badan ay warbaahinta miciin bidaan. Marka su-aasha waxay tahay, haddiiba ay guddi jirto ama qaanuun lagu kala baxo jira, maxaa keenay baad isleedahay ka agaasim ahaan in shaqaalaha markay shaqada laga eriyo ay warbaahinta maciin bidaan oo warbaahinta ka soo hadlaan?
Weli mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan weydiimaha aan isleenahay waxtar bay leeyihiin inay weydiiyeen. Runtii sida ugu macquulsan ee ay tahay xaqiiqda ku jirtana waanu jecel lahay inaan mar walba uga jawaabno. Mid haddaan ka horeeyo su-aashii ninkaa mas-uulka hayna weydiinaya, magaciisa aanan xasuusnayn, waxay ahayd ku saabsanayd shaqaaleysiinta dadka carruurta ah. Shaqaaleysiinta carruurta markay noqoto, xeerka waa mamnuucaya ama wuxuu leeyahay dadka muxuaha carruurta ee da-doodu ay ka yar tahay 15 waxa weeye in laga shaqaysiiyo waxa weeye waa mamnuuc buu leeyahay. Marka taas Waynu ognaho way nagu badan tahay. Qof kasta oo yacni shaqaalaysiinaya qof carruurna waxaan halkan fariin uga marinaynaa inuu ka waantoobo. Haddii uu ka waantoobi waynay noqonayso in xeerka tallaabooyinka kala duwan ee yani uu tilmaamay in laga qaadayo, in haddii alla idmo laga qaadi doono. Marka taa waxay naga tahay fariin ah inaan la shaqaalaysiin dadka carruurta oo yani aan looga faa'iideysan duruufaha iyo baahiyaha ay qabaan. Taas waa mid. Talabaad, su-aasha labaad waxay ahayd xuquuqaha la israacinayo. Xeerka shaqaalaha rayidka marka laga hadlayo wuxuu tilmaamay xuquuqo sugan oo uu leeyahay qofka shaqaalaha ee muddada uu shaqaynayo. Marka xuquuqahaas qaybo ka mid ah, sidaa ay inantaasi sheegtay, waxay ku waajibaan xilliyo gaar ah ama waxa la yidhaha waa seasonal.
Macnaha jilci halkaa.
Xilliyo gaar, tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano xaqal ciidka. Xaqal ciidku waa xuquuq waajibta marka ciiddu soo gasho.
Dee laakiin qofka inta badan waxaa lagu
Aan dhameeyo, Cabdisalaan, waxaan doonaya inaan gabagabeeyo.
Way agaasime.
Waxa weeye xaqal ciid markay noqoto, xilliga ciiddu markay soo gasho buu qofku xaq u leeyahay. Marka macna ahaan waxaan leenahay waxa ka reeban laga horreysiiyey muddadii aan yacni ciidda ka horreysay oo ay tahay waqtiga ciiddu soo gasho in qofka shaqaalaha inuu helo. Marka xuquuqdaas oo kale waa mamnuuc in tusaale ahaan oo kale la israaciyo oo qofka la yidhaaho waad iminkaad sii helaysaa waxaagii. Xuquuqaha kale ee hadday noqoto kuwa sanadka, iyaga laftigooda xeerkeenu si toos ama si cad umuu sheegin oo uu leeyahay tusaale ahaan oo kale qofki miyaa jajab baa looga sii dhigi karaa, wixiisi waa lasii siin karaa mise lama sii siin karo, oo waxa weeye qofkii sanadku markuu dhammaado ayaa la siinaya. Waayo keliya wuxuu tilmaamay xeerku waxa weeye qofku markuu sanad dhamaysto wuxuu helayaa xuquuq u dhiganta bil mushaharka, weli mushaharka asaasiga ah. Taasoo kale markaa dadka shaqa muxuha loo shaqeeyo waxay sameeyeen laba qaab. Qof markuu dhammaado sanadkii bay siiyaan. Qaybna waxay dhahaan awood ahaan ma heli karno, laakiin waxaanu samaynaynaa mushahar kasta ood yacni qaadanaysid waxaan kuusii raacinaynaa xuquuqdaada sanadka heli lahayd qayb ka mid ah si hadhow.
Laakiin taasi agaasime, haddii aan kaa dhex kalaado raaliya, taasi meesha hadhow miyaanay ka baxayn qofkii in si fudud loo eriyo?
Eriska iyo horta xuquuqda iskuma xidhna. Waxa weeye xuquuqdu waqtiga qofku uu gaadho.
Tahay qofkii Marka uu hayo lacagtii xuquuqda ahayd laga hayo iyo marka kale waa kala duwan tahay, soo maha? Oo sababtoo ah
Way kala duwan tahay, way kala wanaagsan tahay. Tan doonaya inaan kusoo koobo waxa weye way kala wanaagsan tahay, laakiin xeerkeeni baan si faahfaahsan aan usii sheegayno. Yani ma qofkii ma laysku raacin karayaa mise laysuma raacin karo, oo mamnuuc bay tahay. Marka waa tan imika wax kabeddelka xeerka dubaan haddana u bilaabnay mar labaad, wax meelahan soo kordhay ay tahay inaynu ku darno, aynu ku kordhino. Marka taasoo kalena halkaasaan kaga gudbi lahaa iyadana. Marka xuquuqaha qaar ka midana waa la israacin karaa haddii ay yani ay tahay labada dhinac ay ku heshiiyaan weeye, weliba labada dhinac heshiiskooda, oo waxa weeye labada dhinac unbaa ay noqonaysa waxay ku heshiiyaan. Qaar ka midana waxay waajibayaan waqti gaara, marka kuwaasoo kale lama raacin karo, oo kuwa aynu sheegnay tusaale mid soo qaadanay. Haddaan u tago su-aasha ku saabsanayd iyadana, waxaa jira dad badan oo shaqaalo laga saxeexo xuquuqiguma lihid. Markaynu si guud uga hadlaynayo weliba si gaara waxa weeye sharci darro. Qofna lama odhan karo xuquuqdaada ma lihid. Haddii xitaa laga saxeexo warqad ama heshiis tilmaamaya inaan xuquuq lahayn, waa waxba kama jiraan. Marka xagga sharciga loo eegayo, waxa weeye markuu yimaado goobihii cabashada uu keenayay shaqada, waxa weeye xuquuqdiisa qofkaasi uu leeyahay. Marka wax saameyna kuma laha haddii xitaa saxeexo duruuftiisa looga faa'iidaysto, wax saameyn uu leeyahay ma jirto. Waqtigaa markii gaadho uu qofka xuquuqdiisa doonayo wuu helayaa, hay'adihii sharciga horteedna uu ka helayaa. Marka taana halkaasaan kaga gudbi lahaa iyadana. Tan ku saabsan kormeerka shaqada, kormeerka shaqadu waa xafiis ka tirsan agaasinka shaqada, waxaa magacaabaya wasiirka. Marka wasiirka sababta u magacaabayana waxa weye in la adkeeyo shaqaday hayaan iyo dabagalka ay ku jiraan. Marka waxa weeye tiimkaasi way shaqeeyaan. Ugu yaraan labadii sano u dambeeyey xarunta guud oo kale waxaa markii hore ka shaqeyn jiray muddooyinkii hore ilaa 8 ilaa 7 qof oo kormeerayaal shaqa ah oo goobaha shaqada soo mari jiray. Marka xajmigooda waynu garan karnaa intay gaari karaan, laakiin labadii sano u dambeeyey waan kordhinay. Imika ugu yaraan 37 qof oo kormeerayaal shaqa ah ayaa jira. Miidiyahana waana kasii daynay, meel walbana way ku jirtaa muxuu ahaa shaqooyinka ay qabteen yani ay tahay in lagu abaalmariyo looguna muxuu ahaa looguna mahad celiyo. Runtii dadaal badan oo intaa ka badanna way jirtaa oo aynu isleenahay waad samayn karaysaan oo wax weyn noo qorshaysan. Marka waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badan inaanu samayno ay wada gaadho dhammaan goobihii oo dhan.
Aad baad mahadsantay agaasime. Haddii aan hal su-aala kaa weydiiyo, tii xaqa shaqaalaha haddii laga saxeexo, haddii marka koowaad shaqo uu qofku u gelayo shaqooyinka private sectorka amaba Dadka loo shaqaynayo aan ahayn dawliga, qofkii uu kugu odhanayo xaq iguma lihid aniga, tu kalena way jirtaa oo inuu qofkii uu marka hore kugu soo jiito ama aad ku wada hadashaan af, markaad ku wada hadlaysaan mushaharka ah $200 baan bishii ma garanaysaye aan ku shaqaynaya, haye baad ayuu odhanayaa qofkii iska lahaa isagu goobtu. Hadhow toole waxaa imanaysa in mushaharkiisii marka warqadda contractka uu saxeexayo in la odhanayo $50 waa mushaharkaagii, lacagtii kale 150-ka ahayd ee soo hadhay labada boqolna looga dhigo fasaxyadiisii jimcaha haddii laga iibsanayo, toddobaadkii maalin fasaxa lahaa, maalinta doonta ha noqotee, ay loo jijibinayo aduu mushaharkiisii. Midaasi ma dhacdaa?
Waxa qaldan horta mid baa qaldan, mushaharkii qofku uu qaadanaya in la jajabiyo, taas way qaldan tahay.
Dee markaa idinku ma ka daba tagteen oo marka koowaadee agaasime adigoo iga raaliya, marka koowaad uu qofku shaqadii tegaya baan ku uri, waxaa lagu wada hadlayaa $200 ba qaadanaysaa tusaale ahaan. Markii dambe ee uu shaqadii galay ee qofka contractkii loo dhiibayna waxaa loo sheegay in $50 mushaharkiisii yahay, 150-ka kalena fasaxyadiisii laga iibsaday 12-kii maalmood ee National League la yidhaahdo ee ay ka mid tahay bishiisii fasaxa ahayd hataa.
Taasi gebi ahaanba, Cabdisalaan, way qaldan tahay horta.
Way.
Qofka mushaharkiisa kuma jiri karto xuquuqdii.
Way.
Taynu ka hadlaynaa innaga waxa weeye qofkii oo qaadanaya mushaharkiisii lagu heshiiyey, qofkii ma sii raacin karaa xuquuqdiisii oo dheeraada ka dheeraada ka baxsan mushaharkiisi?
Way,
Taynu ka hadlaynaa horta waa taa.
Way.
Tan laakiin aad leedahay tusaale ahaan oo tilmaantay ee ah mushaharkii marka horeba uu qaadanaya faa'iidadii uu helayey ayuunbaa loo kala jejebinaya, taasi guud ahaan way qaldantay, mana ahaa mid xeerka waafaqsan. Taynu ka hadlaynaa waxa weeye ma la israacin karaa aynu inagu ka sheekaynaynaa waa qofkii mushaharkiisii qaadanayey xuquuqdiisii sanadka heli lahaa ma loo sii raacinaya oo ma lasii siinaya si advance? Taynu ka sheekaynayna waa taa. Laakiin tan aad leedahay waa la jejebinaya oo weliba tusaale ahaan haddaynu soo qaadano markay noqoto xeerka shaqaalaha rayidka ah, qodobka 23aad oo kale wuxuu tilmaamaya mushaharka. Marka wuxuu leeyahay mushaharka qofkan uu qaadanayo waa inay waafaqsanaadaan laba shay: maceeshada waddankaas goobta ama deegaanka, waxaan ujeedaa deegaanka uu qofkan ka shaqaynayo maceeshada waxa laga siinayo inay waafaqsan tahay, yani ay tahay mid wax ka taraysa oo ka jaraysa.
Way.
Ta labaad ee kale ku jirta iyadana waxa weeye shaqadan uu qabanayo inay u dhigmanto. Markaa tusaale ahaan haddaan soo qaato qof maanta shaqo adag haya oo $50 la leeyahay mushaharkaaga asaasiga weeye, halkaasaynu ka dareemayna inaanay marka horeba munaasib ku ahayn qofkaas inuu ku shaqeeyo $50. Marka intaynu ka sheekaynayna waxa weeye xuquuqdii dheeraadka ahayd ee sanadka uu heli lahaa ma lasii siin karaya, laakiin kama sheekaynayno mushaharkii ma loogu dari karaya ama mushaharkiisi hore uu qaadanaya ma loo jejebin karaya. Intaynu ka sheekaynayna waa taa.
Way. Haddaba haddii ugu dambeyntii anoo kugu soo noqonaya aan halkaasi hal su-aal oo kale aan kaa weydiiyo, bal waxaad warbixin naga siisaa idinku weli cid ka cabanaysa arrimahaasi oo idiin timid ma jirtaa?
Runtii waad su-aal mudan horta, waana meelaha aynu doonaya inaan iftiimiyo kadib imika oo aan sheegno. Waxaa jirta guddi dhan oo la guddida dhegeysiga dacwadaha arrimaha shaqada. Marka guddidaas waxay ka garnaqdaa cabashooyinka ka yimaada dadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha labadaba. Weliba inta ugu badan waxaa ka yimaadaan dhinaca shaqaalaha. Waxaa laga cabanayaana waa xuquuqahanun. Tusaale ahaan qof shaqaalaha baa keenaya cabashadiisa, waxa uu leeyahay qofkaasi waxaa iga maqan xaqal ciidkaygii, waxay shaqaynaysaa saacado dheeraada oo aan ahayn saacadii xeerku tilmaamay, marka waxaan doonayaa magdhowgoodii, waxaa iga maqan xaq sanadeedkaygii, waxaa iga maqan fasaxayga sanadka, waxaa iga maqan fasaxii mas-uuliyadda qoyska, waxaa laygu eriyey sifo sharci darro aan ahayn sifo xeerkii yani uu tilmaamayay.
Waafaqsanayn.
Waxaasoo dhan qof markuu ka cabanayo guddidaasuu hordhigaya, cabashadiisa keenaya dhinacii sida nidaam oo dee nidaamkii caadiga ahaa ee dhegeysiga dacwadaha ayaa loogu yeedhaya. Labadii dhinac waa la dhegeysanaya. Marka la dhegeysto go-aan baa laga soo saaray. Go-aankaas xitaa xeerkan dambe waxaan ku fudaydinay inaan ay noqon muddo dheer aanu ka qaadan qofkii shaqaalaha. Waa sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, waa guddi idaariya. Guddida go-aanka ay soo saartay rafcaanka laga qaadanayo si toosa maxkamadda sare qaybta maamulka ayaa loo tegaya oo loo geynaya cabashadii. Marka guddidaasoo kale markaynu ka sheekayno ee wasaaradda ka jirta, sanadkii ugu dambeeyey 2022 warbixinta la hayo $1,700,000 ayaa loo kala qaaday dad shaqaalaha ayaa loo shaqeeya. Tirada dadka shaqaalaha ee yimi waa tirada ugu badan ee yani marka loo shaqeeyaha iyaga la barbar dhiga loo shaqeeyaha waxaa laga yaabaa in shan qof, lix qof ay ka yimaadaan oo iyagu ka cabanaya qof isaga laftigiisa gef u geystay goobta shaqada. Laakiin lacagta intaa leeg waxaa loo kala qaaday waa dad shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Weliba dadka yani ay tahay in la caawiyey waxa weeye dadka ay ku dulmanaa goobaha shaqada ee yani marka hore xuquuqdoodii aan helin oo ay noqonayso in dub restoration loogu sameeyo, loo siiyo xuquuqdoodii, loo sugo.
Aad baad mahadsantahay agaasime. Agaasime, adiga.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad isweydiimadeeduna way koobnayd horta, Mukhtaar baa aad u badnayd.
Way. Way.
Taa intaan tayda u gelin, taa Mukhtaar baa yar kabaya. Horta dee xeer baarlamaan jiro shaqaalaha xuquuq siiyey, heshiis Iyo xeer kasii hooseeya toona kama hor iman karayo oo ma khilaafi karayo xeer baarlamaan ansixiyey. Marka xaqa uu leeyahay qofka shaqaalaha rayidka xeerkaasu siiyey wax ka qaadi kara ma jiro haddaanu xeer dambe oo baarlamaan yahay aanu ka daba iman oo xeerkii nasakhay ama wax ka daba yidhi. Haddaanu imaado su-aalihii ay weydiiyeen ardaydu, mid baa intaa su-aasha cabashada shaqaalaha miciinka badaya miidiyada horena waanu sheegay. Dhibku wuxuu ka jiraa, waa nigi yidhi, qofka shaqaalaha iyo kiiskaa iyo go-aankaa laga go-aan gaadhay maaha go-aan dhammaystiran. Xeerkaa tilmaamaya qodobka 54aad xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu dhigaya go-aankay wasaaradda soo gaadha waxay u gudbinaysaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladda markaa go-aankii wasaaraddu ka yimid ama hay'adda ka yimid dowladeed way ayidi kartaa haddii cadaymihii ku qanacdo, way diidi kartaa, way laali kartaa, go-aan cusub oo kaa ka duwan bay soo saari kartaa iyadoo xeerkii raacaysa. Go-aan cusubna way keeni karaysaa meesha. Waxaa laga yaabaa in go-aankaa ay keento laftiisa hadduu ku qancin waayo qofkii shaqaalaha ahay inuu maxkamadii sare uga racfaan qaadanayo, maxkamadda sare kiis idaariya inta la bilaabo dib loo eego. Haddii hay'adda shaqaale lafteedu qalad ku jiro go-aankaa ay gaadhay xeerka, marka maxkamadda sarena waxay inta badan kaga naqdaa kiisaska sharciga ah, xaqiiqda dib uma eegtay, sharciga la raacan bay eegeysa. Marka cabashadu shaqaalahayna midiya miciin badan iyagaa iskugu wacanoo anigi yidhi shaqaalaha xeerkuma akhriyaan. Hal dhib bayna haysato, inagu aad hadalka waynu jecelnahay, waa hadal badanne, laakiin in qofka intuu fadhiisto uu wax akhriyaa, wuxuu akhriyaa marka xoogaa wax yaroo riixaya jiro.
Marka ma Ma lays odhan karaa, adoo iga raaliya agaasime, dadkii shaqaalaha ahaa, weliba shaqaalaha dowladeed ahaa, cadaalad ayay ka baqanayaan darro inay ku dhacdo, sidaa awgeed in la ogaaday miidiyaha laftarkiisa u miciinsanaya?
Waxaa ka horeeya markaad doonaysa in cadaalad darre aad sheegto, horta marka hore Soomaalida waxtana may tidhi hay'adda shaqaalaha oo aniga yidhi go-aankii intay eegto dib way eegeysaa, qofkii laftiisa loo yeedhaya. Dee qofkii haltuu media tegi lahaa oo cid aan waxba u qaban wax u sheegan lahaa, dee waana yidhi maxkamadda sare u dambaysa oo go-aankiisa gaadhaysaaye, racfaankiisa ha socdo, processka caadiga sharcigu tilmaamay. Waxa sharciga intaasoo dhan loo dhigaya inaanu dhicin maxay ku tagrifal awoodeed, wasiirna inaanu ku tagrifalin awood shaqaaluhu xuquuqu leeyahay, inuu gudoomiye inaanu tagrifalkaa samayn. Maxkamadda sare waxaa loo geeyey in la ilaaliyo xaqa shaqaalaha. Waad arki karta Cabdisalaan intaa mashare lasoo mariyey. Su-aasha waxaan daba raacinayaa qodob Cabdiraxmaan ka dhawaatiyo aada u muhiim ahaa oo ah haddii wasiir iyo agaasime waxay isqabtaan. Hornoo xeerku dee si cad uma tilmaamayo haddii qofka shaqaalaha, lakin waxaa jira curfi guud baa jira oo ama waxaa jira waxa la yihahdo mabda' guud oo sharcigu tilmaamay. Haddii qofkan wax eedeynaya uu daraf ka yahay kiiska, kagarnaqiisu ma soo geli karayo. Haddii wasiirkii shaqaalihiis hayaan, wasiirka waa laga yaabaa inuu influence gareeyo guddidii, laakiin go-aanka ay guddidu soo gaadhay hadhow qofkii isagoo cabanaya watan hay'ad shaqaaluhu imanayo. Dee hadhow waxaa loodhanaya guddidii anshaxay, war go-aankana gaadhay dhinac baa ka rarteene, maxaa wasiirkuunbaad kaga baqateen hawsha oo dee macnaheedu u raacdeen. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa dee haddii agaasime waxay xilka qaadistiisu dee kii magacaabay unba xilka ka qaadaya, wasiirkaa magacaabay unba xilka qaadaya. Lakin waxaa muhiim ah qof kastoo wasiira iyo qof kastoo madaxiiba dee kitaab Ilahay buu ku dhaartay. Kitaabkaa Ilahay wax ka weyn ma jirin. Kitaabkaa Ilahay ugu dhaartay inuu dadkaa shaqaalaha u ah, ama agaasime waaxid ha noqdo ama madax xafiiseed ha noqdo ama wax ka hooseeya ha noqdo, inuu cadaalad ku dhaqo. Haddii xataa uu qaldamo, tudhaala looga baahan yahay ninka wasiirka inuu dee shaqaalihiisii hoose u yar tudho oo dib uga yar caluufta dib uga liqo, aanu isaga ku tacadiyin, markasta ka sarreeyo aanu ku tacadiyin.
Marka qof shaqada laga qaado, marka amba uu wasiir ka qaado, tusaale ahaan imika hadduu wasiir ka qaado qof shaqaale ah oo dowladda u shaqaynayay, idinku ma waxaad eegtaan sababta looga qaaday, mise dadka qaarna waad ka aamustaan, dadka qaarkoodna waad ku taageertaan?
Waa su-aal aad muhiim watan imika aan waday dhamaystirkeeda. Waad iga dhex gashay une. Qofkan xilka qaadistiisa dee kii magacaabay baa xilka qaadaya. Haddii tallaabo kale loo raaciyo dee in la anshax mariyey, go-aan laga gaadhay, anagu hay'ad shaqaalahaan xeerka wuxuu dhigayo mid ku dhaqmayna. Wax xeerkaa ka baxsan muxuu xilka uga qaaday? Dee haddii doodi ka timaado xeerkuma tilmaamin.
Way haddaba tu kale aan May agaasimuhu hadduu maanu isku bedelan karin wasiirku agaasimayaashiisa?
Ma dhamaystira? Wuu isku bedeli kara. Waa kan hadda kaa leedahay xilka muxuu uga qaaday. Hay'ad shaqaaluhu ma odhanaysa maxaa xilka uga qaaday. Waxaa la odhanayaa un kiiskan go-aanka uu ka gaadhay ka qaadistiisu waa go-aan maamul. Go-aan guddi anshax iyo waxay gaadhaysa maaha, waa go-aan keligii uu gaadhayo. Hadduu ka soo cawdo cabashadii, dee xeer baa tilmaamay, waxaanu ka cabanaya waa lala eegi. Laakiin go-aankii maamul ee wasiirku qaatay ka dabategiisu dee xeer tilmaamay odhanaya wasiir dee ka daa qofka shaqaalaha waad ku tacdiyeysaa, dee in xeerka lagu caddeeyo xeerka kuma cadda. Su-aasha labaad ka jawaab waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, cabashada qofka shaqaalaha cadaalad ma loo eega cabashadiisa? Ha, qofka shaqaalaha cabanaya cabashadiisu inta badan shaqaaluhu way noo yimaadaan, weliba shaqaaluhu kala nooc iyagoo cabasho kasta markay noo timaado guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu wuxuu u gudbiyaa ciddaa ay khusayso, waaxda ay khusayso, waaxda sharciga ah. Cabashadii qofka waa lala eegaa, Talaanu ka keennaa markaan xaqiiqda raadino. Xaqiiqda markaa waxaanu ka raadinaynaa horta qofka waxaanu ka cabanayo ma wax dee loogu gafay baa jira. Xaqiiqdii baan hoos u baadhnaa, institutionkii uu joogay laftiisaanu tagnaa, xuraanka lafteeda hoostaan kasoo xuraana waxa qaladka halka ka jiro iyo waxaanu cabanaya cadeymaheed markaan helno talaanu ka keenaa. Guddoomiyaha taladaas warqad ka qoraa uu leeyahay qofkaa shaqaalaha waxa uu ka cabanaya hoosta loola eego, hala saxo. Marka go'aanka guddoomiyaha shaqaal u qaadanayna waa go'aan sharci, qodob sharci baa tilmaamaya. Marka wasiirkii iyo madaxdii go'aanka qofka shaqaalaha ka cabanayay waxaan inta badan rajeynaa inay go'aanka waxba nagama soo noqdaane inay tixgeliyaan oo taa ahayd shaqaale
Aad baad mahadsan tahay agaasime Cabdiraxmaan Tarabi garyaqaane. Bal iminka waxaa soo su'aalo oo la soo weydiiyey agaasimayaasha, bal sharcigu dhinacuu ka istaagaya haddii aynu eegno iminka oo kale midda xuquuqaadka shaqaalaha ee xaqal ciidada leh ee leh in ma garanaysaayey mushaharkooda qaarkood loo jajabiyo?
Horta su'aalaha haddii agaasimayaasha ka jawaabay oo dee sharcigiina la eegay, Waxaan yar adkaynayaa un contract kasta ama heshiis kasta oo laba qof oo isku shaqaynaya wada galaan haddaanu waafaqsanayn xeerka baarlamaanka waxba kama jiraan weeye.
Way. Way.
Markaa sababta loo leeyahay marka hore dee agaasinka ha loo keeno, ha la soo mariyo heshiisku, waxa weeye waxay waafajinayaan heshiiskan ay labada qof soo galeen ma waafaqsan yihiin xeerkii dalka u yaalay markaas. Marka haddaanu waafaqsanayn waxba kama jirin. Laakiin qodob muhiima un baan doonaya inaan ku yar kabo Cabdisalaamo. Xeerka weliba ka shaqaalaha aan dawliga ahayn wuxuu ka hadlaa nabadgelyada iyo badqabka goobaha ay ka shaqaynayaan shaqaaluhu.
Way.
Xataa wuxuu taabtaa maxay ahayday 20 qof hadday meel ka wada shaqaynayaan waxaa looga baahan yahay goobtaasi inay yeelato. 100 qof hadday meel ka wada shaqaynayaan waxay tahay inay helaan health post wax la yidhaahdo oo maxay ahayday goob caafimaadkooga la socdo oo eega ayay leeyihiin.
Shaqaale la socdo Way. Way.
Sababahan dee kormeerka iyo labor inspectorski dee ayna weydiinayeen ardayda iyo magaranaysaa agaasinkuna uu ka jawaabayay, dee kaas bay markaa daba socdaan. Waxaynu aragnaayo inaga markaan contextkeena ku noqono, dee deegaankeenna ka jira aynu aragnaa xataa meelo laga shaqeeyo oo aan lahayn suuliye, aan lahayn qofkii shaqaalaha. Hadda markaynu aragno qof shaqaalahayo cabanayo oo keliyihii fadhiisteen, sababahaas baa ka mid ah ay u fadhiisteen. Oo waayo waxaa laga yaabaa inuu public toiletska ama xamaamyadan kale uu tagayo qofkii oo masaafad ku qaadanayso oo ama biyo cabe waxaasi ay yaraanayaan. Marka waxa u baahan in la hubiyaa waxa weeye shaqaalaha dawliga ah waxa ka daran shaqaalaha rayidka xaaladda ay ku sugan yihiin, meelaha ay ku shaqaynayaan, siday u sugan yihiin, caafimaadkoogu, waxyaabahay leeyihiin, waxaasoo dhan bay innaguna waxaynu noqonay imika haddaad aragto waxaanoo dee business iyo waxaanoo ka socda waa money oriented way, lacag uunbuu qofkii keer garaynaya. Marka bini aadamkii wuxuu la xisaabtamayaa si aan dee xuquuqaadkiisii aanu sugayn hadduu waayo cid la xisaabtanta isagu. Marka waxaynu u baahan nahay in lala xisaabtamo qofka loo shaqeeyaha ee booska, in lala xisaabtamo. Waayo had iyo jeer xeerarku waxay diiradda saaraan ama xoogga saaraan xuquuqaadka qofka shaqaalaha. Sababta loo ilaalinayaana waxa weeye waa qof nugul, waa qof nugul weeye. Waayo isagu waa qof baahan, xirfadiisu meeshan ku yimid, lacag ma haysto. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa markaa in xuquuqaadkiisii aad loogu fiirsado, la ilaaliyo. Qofkan kale isagu wuxuu isdoorbidayaa inuu lacagtii haysto, kuu doono eriyayo, kuu doono keenayo, waxaasoo dhan uu samayn karo ayuu markaasi isagu leeyahay. Marka waxaynu u baahannahay wasaaradduna dee shaqaa ka socoto, sida agaasinku inoo sheegay 1500 goobood bay tegeen. Waa kii inoo sheegay dee milyan iyo jarjar inay u kala qaadeen shaqada noocaas still, laakiin halkii la doonayey weli lama gaadhin. Waxa u baahan in markaa wacyiga xuquuqaadkana waa loo dagaalamaa. Waxaan doonayaa fariin inaynu dee halkan uga dirno shaqaale weynaha Somaliland. Xuquuqaadka hadiyad la iskuguma siiyo, laakiin waa loo dagaalamaa, waa loo halgamaa, struggle baa loo galaa. Haddii meel lagugu dulmiyayo waa inaad dee iskaga tagtaa oo xuquuqdaadii aad ka qaadataayo aad dacweysaa oo goobihii aynu marna. Iminkana waxa access u lah guri walba dee qof jaamacad ka baxay baa dee jooga oo ama dee jooga, magaranaysaa, dee si laysku tilmaamo iyo goobaha loo dacwoodiyo waxaasoo dhan waa la heli karaa. Waxa weeye dee mahmaayadii Soomaalida ee horena dee weybay ku jirtay, waan baahanay looma bahla cuno dee, oo dee meel lagugu dulmiyayo xuquuqaadkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo caafimaadkaaga wax kaa soo gaarayaan dee maxay hayday looma lama joogi karo. Marka waxaynu ku wacyigelinaynaa in hay'adaha dowladduna dee koritaankoogu inta qaranka ka dhiman unbaa dee iyagana ka dhimano, kolba ay la korayaan, kolba meel bay taagan yihiin inta institutionada Kale ka dhiman unbaa ka dhiman hay'addan dee iyo agaasinkan iyo waxaanaynu ka sheekeynayno. Laakiin waxa weeye 2 sano oo lagu daray in howlgab da howlgaba ayaa ku dhinteen in 100 qof ka badan. Halkaa waxaynu ka garan karnaa in xuquuqaadka ilaa xataa doorashada waxaa laga baqayaa iminka inuu Macron soo bixi waayo sababtan aawadeed oo laga codeeyo. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa inaan la taaban karin qofkan xuquuqdiisii. Haddaad markaa adigu xuquuqdaada difaacan weydo, dee cidi kuu difaaci mayso. Marka qofkii shaqaalaha waa inuu xuquuqdiisa difaacdo oo heshiiska markuu la gelayo oo maxay ahayd salariga iyo mushaharka iyo iidaha iyo fasaxyada iyo waxyaabaha kale ugu qoran oo dhanba aynu ugu daraynaa. Marka dee agaasimayaasha iyo aqoon-yahanada kaleba dee say uga jawaabeen iyo su'aalaha, aad bay dee u mahadsan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, agaasime Mukhtaar, macal garyaqaane, macal macalin, taytalada aad bay u badan yihiin. Bal hadda sidee xal loogu heli karaa nidaamka xeerka shaqaalaha rayidka ah ee uu dastuurku uu u damaanad qaaday in si fiican oo sidii uu sharciga dalka u yaallaa uu jideynayo loo maro?
Waxaan qabaa waa laba arrimood.
Way.
Weliba haddaad waqti inay siin lahayd, laba arrimood kale waan ku dari lahaa.
Way.
Waxaan ka horeynaya laakiin tan su'aashaada.
Way.
Laba xal baa waaweyn oonu haynaa weliba sanadkan gudihiisa haddii Alla idmo.
Way.
Mid waxa weeye tan doonaynu ka bilowno in horta dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha shaqada gaarka loo leeyahay in diiwaankooda la hayo.
Kow.
Marka sanadkan waxaa la diyaariyey nidaamkii lagu diiwaan gelin lahaa.
Way.
Marka goob kastoo shaqo waxaa shaqaalaha ka shaqeynaya in la diiwaan geliyo, sida cashuurta looga qaadayo payroll tax, in ay noqoto in loogu hayo systemka gudihiisa oo qofkii wixii goobtu ka shaqeynayo iyo dhammaan documentskiisii oo dhan marka la diiwaan gelinayo laga rabo qofkii loo shaqeeyaha inuu keeno wasaaradda. Qofkii keeni waaya inay noqonayso in tallaabooyinka xeerku tilmaamayo in laga qaado.
Laga qaado. Way.
Marka haddii Alla idmo, quarterka ugu dambeeya ama kalka ugu dambeeya ee sanadkan gudihiisa ayuu bilaabmaya nidaamka diiwaangelintu, waana nidaam aan dadka ugu bishaarayna haddii Alla idmo, aanu filaynana inuu xal fara badan keeni doono. Marka qofka la hayo xogtiisa, waxaa la yidhaha xog la helba tala la hel. Marka xogta marka la helo ayaanu qabnaa in dadkan duruufahan ay ku jiraan inaan noqon karto wax laga qabto.
Way.
Nidaamka labadan isleena iyadana in la xoojiyo waxbuu ka qaban karaya waxa weeye waa kormeerka. Marka kormeerka laftigiisa waxa weeye waanu sii xoojinayna, waanu sii laban laabayna. Waxa weye intan imika uu qabtay haddii laba jeer lagu daro, waxaa laga yaabaa intii badnayd inuu ka fargarayo, inta yaree soo hadhana markay noqoto in xeerka lagu tallaabooyinkan uu qaada tilmaamay lagu qaado. Marka taasi waa taa. Waxaan ku dari lahaa un laba qodob oo uu tilmaamay Cabdiraxmaan mar hore, oo mid ahaa xagga ururada shaqaalaha. Horta waxaa jira oo ilaa 2004 baa la diiwaangeliyey ururkii koowaad, laakiin qaabkii la doonayay umuu shaqeynay waqtigaa.
Way. Way.
Iminka waxaa diiwaan gashan sagaal urur oo madax xidhiidh guud yahay, toddobana yihiin ururada la yidhaaho waa formal economic workerska, labana yihiin kuwan la yidhaaho informal economic workerska ama shaqaalaha ururada shaqaalaha aan tooska ahayn, dadka tusaale ahaan oo kale iskood shaqo u qabsaday ee iyagu suuqa ku ganacsada, waa dadka informalka soo gelaya ama dadka shaqaalaha aan tooska ahayn. Kuwaas laba ururoo ka tirsan iyo toddoba ururoo dadkan tusaale ahaan oo kale mihnadayaasha, hadday noqoto shaqaalihii ururada dhismada, kuwii shaqaalihii hoteelada, kuwii darawalada, kuwii xirfadlayaasha, rayska ha noqoto, kabatolaha ha noqoto, tumaalka ha noqoto, waxaasoo dhan dhammaan ururadaas way jiraan. Weliba dowladduna waxay ku kabtaa miisaaniyad oo waxa weeye waxa lagu kabaa laga bixiya siday cagahooda ugu istaagi lahaayeen oo sharci ahaan iyo maamul ahaanba madax banaanaan lahaayeen. Miisaaniyad baa la siiyo lagaga bixiya goobihii ay yani ay noqon lahaa ay xarunta ka dhiganayeen. Laakiin hamiga lagu socdaa waxaa markay cagahooda ku istaagaan, sidaa Cabdiraxmaan sheegaya, inay xuquuqdooda ay iyagu u doodaan. Arrinka u weyne ururada loo samaynayaana waxa weeye, annagu ma wada gaari karno de goobihii, laakiin ururadani waxay wakiil u yihiin dadkii shaqaalaha ah, iyagaa loo shaqeey la gorgortami karaya. Marka annagu inaan kuwaa xoojino ayaanu ku tala jirnaa oo aanu iyaga wixii aanu la qaban karayna la qabano, iyaguna markaa xubnahoodii ay noqdaan inay wax la qabtaan. Waana tanu dhiirigelin qof kastoo shaqaalaha ah oo urur qayb ka ahaado, waayo wuxuu ku ilaalinaya dantiisii, waxaanu ku ilaalinaya dantii guude dadkii ay isku mihinada ahaayeen.
Way.
Taasi waa taa. Waxaa kale iyadana sameynaa arrin Cabdiraxmaan tilmaamay, ajaanibka. Waqtiga hore waxaa dhici jirta qofka ajaanibka waddanka inuu iska soo geli jiray, oo waxaad arkaysaa qof ajaaniba waqtiga hore, adigu 3 sano ka hor, qof ajaaniba oo markuu waddanka soo galo fiisaha la siinayo ee ku taallo wuxuu shaqaysan karaa waddanka gudihiisa, ama ha u socdo dalxiis, ama ha u socdo waxbarasho, ama caafimaad ha u socdo, shaqadu way iskaga socotay inuu ka shaqaynayo. Laakiin imika waxaa la siiyey nidaam gooni oo lagu diiwaan geliyay dadka shaqaalaha ajaanibka. Markaa saddex nooc oo shaqaalaha ajaaniba waddankeena jooga, oo kuwa fiican in la iftiimiyo dadka loo sheego.
Qayb waxa weeye qaybta shaqaalaha ee ajaanibka ee dhaqaala doonka ee waddanka dibadiisa ka imanaysa, waa kuwa inoo imanaya nidaamkiina markaa fiisaha iyo work permitka helaya ama ogolaanshaha shaqada. Qolo waa kuwa iyaguna qaxoontiga ah ee waddankeena jooga, oo ruqsaddii qaxoontinimo markuu helo qofkii xaq wuxuu leeyahay waddanka ka shaqaysan karo. Marka kuwaana xeerku wuxuu tilmaamaya in la diiwaan geliyo, laakiin diiwaangelintoodii lama gelina. Waa qeybta labaad ee shaqaalaha ajaanibka ee jooga. Qaybta saddexaad waxa weeye kuwa loo yaqaan shaqaalaha socotada ah ee sharci darrada ah ama illegal migrants kuwa la yidhaho. Marka qaybtaas u dambeysa ee weliba kuwa sharci darrada ah waa kuwa lala tacaalaad aragta, waana kuwa u badan. Qaybta labaad oo iyaduna waxa weeye qaybta qaxoontiga. Qaybahaasoo dhan shaqooyinkii hoose ee dadka muwaadiniinta ah ayay hayaan, waana kuwa ay tahay in lala dagaalamo. Mar walba waad aragtaan innaga iyo ciidanka socdaalka oo iska kaashanaya. Qaybta haddaba tahay nidaamka lagu diiwaan geliyay iyagu kuwaas waa la hubiyaa. Waxaa la hubinayaa oo la eegayaa qofkani ma ku habooya shaqadan uu qabanayo. Shaqadan uu qabanayo xeerku wuxuu tilmaamaya hadduu muwaadinku qaban karo inaan qofkan loo diri karin. Innagana marka laba arrimood baa jira, laba arrimood oo muhiim tahay weliba in dadku ogaadaan. Waxa weeye baahidii suuqeena shaqada taalay iyo xirfadihii inagu aynu lahayn ayaan islahayn. Waad aragteen jaamacadaheena, haddaad aragtid ma jirto dugsiyadii farsamada gacanta ma xoogana, jaamacadaheena ma bixinayaan aqoon la xidhiidha dhinacii farsamada gacanta. Suuqeena waxa yaalna lagaga shaqaysanayaan waa farsamo gacan. Dhammaanteedna waxaan wadoona kursi wareegaya inaynu ku fadhiisano. Markaa labadiis yeelan maayaan. Waxa weeye markaa tale la dhiiri gelinaya in farsamada gacanta kor loo qaado, suuqiina tartan baa ka jiro, ay noqoto dadkan ajaanibta xirfadaha inaynu kala hadhno. Waxaanu fulinay xitaa aanu samaynay platform dhan oo qofka muxuu aha loo shaqeeyahay qof ajaaniba keena la odhanayo skill transfer u samee qofka muwaadinka ugu dhawey kula jooga, si uu xirfadda intuu kala hadho hadhow laga maarmi karo qofka ajaanibka, waana lagu xidha, waa shuruud ku xidhan.
Aad baad mahadsantahay.
Marka taana waan ku dari lahaayo waxa weeye way jirtaa.
Aad baad mahadsantahay agaasime Cabdiqani Saleebaan, bal kusoo dhawow adiguna, maxaa xala ee aad u haysaa dhanka shaqaalaha dowladda adiguna?
Intaan xalkaa u gelin, qodob aada u muhiim oo Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey ah badqabka. Xeerka shaqaalaha dowladda laftiisa xuquuqda qodobkaan sheegayay lixaad wuxuu tilmaamayaa inuu qofka shaqaalaha uu helo goob amni oo ku habboon shaqada. Marka xeerka laftiisa xuquuquu siiye weeyaan. Hay'adda shaqaaluhu aad bay dadaal badan u gelisay intii u dambeysay, oo waxaa socda reform iyo dib u habeyn lagu sameynaya shaqadii, lagu sameynaya shaqaalihii, lagu sameynaya systemkii shaqaalaha xuquuqda loogu sugi lahaa. Markaasaa uu Cabdiraxmaan Mukhtaar ka dhawaajiya, xog la helaa tala la hel. Qofka shaqaalaha xogtiisa, markaa imika shaqaalaha xuquuqdooda dhan waxay ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda oo maanta ay u sugbeen, xogtoodii baa la helay. 2018-kii baa la madax taabtay, tiradoodaa sugantay, tababarkii iyo baahiyaadkii ay u baahneeyeen ayaa la ogaaday. Macadka shaqaalaha dowladda baahiyaadkii priority la gelinayay, training need assessmentkii ayaa loogu daray, tababaro gaagaaban iyo mid dhaadheerba waa la siiyey. Dadaal badan oo la geliyay, xataa waxaa loo keenay macadka tababarka shaqaalaha ee Gaana oo macadka shaqaalaha dowladda ka caawinayay si shaqaalaha weliba middle managementka looga caawin lahaa si aqoon badan u heli lahayeen. Xal waxaan u arkaa anigu in, allahuma salli calaa Maxamed, in xeerarka iyo qawaaniinta dalka inoo yaala dadka shaqaalaha ee lagu dhaqayo, ama rayid ha noqdo ama mid dowlad ha noqdo, inay horta xeerarkii bartaan. Markay xeerarkii bartaan waxay ogaanayaan xuquuqday leeyihiin, waxay ogaanayaan marinkay u mari lahaayeen haddii xeer xaq ka maqan yahay ama lagu tacadiyo ama ay cabasha jirto, marinkay ay u raaci lahaayeen raacaan kuna sabraan. Waa laga yaabaa haddaan maanta lagu sabrin oo media lagu cararo in aan hore loo helin xelal badan oo la heli lahaa. Marka kolba le step by step bay baashu noloshu kusoo horumartay, maalmo meel baynu taaganna. Xogaha inaguna haddana Soomaalina deg deg yar baa inagu jiro. Marba waxaan doonaynaa dowlad intaasoo qarni soo jirtay inay halkay maanta gaadhsiisantahay gaadhno. Waa iska gaari doonaa, waxay u baahan tahay un sabar iyo dadaal badan in Ilaahay la kaashano. Intaas aan odhan lahaa qofka shaqaalahayna xeerka aad ha u barto, ha akhristo. Xeerka qura maahan, 16 siyaasadood baa jira oo shaqaalaha dowladda loo fududeeyo oo tilmaamaya min shaqaalaysiin ilaa iyo saa sheegaysa meeshu shaqada kaga baxayay oo howlgabkiiya. 16-ka habraac waxay tilmaamayaan marinkii qofka shaqaalaha hadduu cabanayo, hadduu tababar u baahan yahay, haddii performancekiisa la qiimeynayo, wax la halmaala. Marka intii oo dhan meesha u diyaar, Soomaaliya Ingiriisi baa u yaalaan inay shaqaalihi akhristaan, ay bartaan, dan wixii gaabay soo baxana ay la wadaagaan madaxdooda si loo kabo ama loo kafeeyo.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa doodii aynu ugu talagalnay toddobaadkan, taasi oo shaqaalaha diiradda saaraysay oo aynu kaga hadlaynay waa sidee duruufaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha Somaliland, xeerka kala xadeynaya shaqaalaha iyo weliba sidoo kale loo shaqeeyaha. Haddaba doodda waxaa igula sugnaa Cabdiqani Saleebaan Jaamac, agaasimaha waaxda sharciga ee wasaarad ee hay-adda aan idhaahda ee shaqaalaha dowladda. Geesta kale Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo weliba sidoo kale garyaqaan Cabdiraxmaan Tarabi, Dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.